Maraqa iyo shaaha kee baynu horraysiinaa?
Waay, maraqa iyo shaaha.
Haa.
Waay.
Maraq xaggee haystaa?
Labadiiba dee maraqii iyo shaahiiba mar bay wada yimaadeen.
Waay, mar bay wada yimaadeen.
Haa.
Shaah iyo maraq wada socda weligii ma arag.
Labadiiba waa diyaar.
Maraqu hilibka ha soo raaco. Shaaha sii bilow.
Maya, sida aan naqaanay maraqu hilibka ka dambeyn jiray.
Dadku qiimo dhaqan bay leedahay. Annagu markaanu halka joogno, hilibka hortii horta maraqaa la cabaa.
Waay.
Hadduu hilibka ka dambeeyo, meeshiisaanu uga tagnaayo ma cabno.
Waa inuu ka hormaraa.
Waa inuu ka hormaraayo, maraqaan marka hore sii cabnaa.
Oo dadka maraq baa ku beergoonaysaane.
Maya, wuxuu keenayaa Waxbuu kaga fiican yahay.
Hilibkoo la gaarin.
Haye, haye.
Aan kuu sheegaya.
Haye.
Gobolka Sanaag horta waa dhulkii xoololeyda ahaa.
Waay.
Aagga yaga kani geelaa ku yar. Malaa maraqii geela weeye kaa sheegaysaa. Maraqa idaa iyo riyaa waa laga horraysiiyaa hilibka. Kulli wixii buurta bannaanka ka ah waa ido.
Waxaa maqla adeer idaha gobolkan in laga maalo, maxaa ka jira arrintaas?
Waa la maalaa.
Sidee loo maalaa? Laxdu naasa yaryar bilaabaha.
Waa run, weynaasa yaryar yihiin. Laxdeenaasa la qaban karo liina waa jirta. Laakiin gabdho u tababaran baa lisa.
Baa lisa. Raggu ma lisaan?
Cid waliba ma lisi karto.
Raggu ma lisaan?
Cid waliba maba lisi karto. Dumarkaanba wada lisi Dumarkaanba wada lisi karin, laakiin gabdho u tababaran baa lisaa.
Waa ka warwareeg odagu.
Ma garatay?
Waa gartay.
Subagooda oo kale, xeeryaha aanu gabdhaha u xidhno, subaga idahaanu ku daraano.
Xeryaha gabdhaha loo xiray markii la guursado.
Haa, xeeradaa la sii xidhayo. Subaga looda iyo riyuu waa subag jilicsan oo xeeradaba laba nin baa cunaya. Laakiin mar hadday subag idaad leedahay, 100-ka nin 4 galaan oo hiliba dhammayn maayaan. Nin waliba markuu laba qaado qaato, kafaaya weeye.
Waa u dhantaa.
Waa u dhantay.
Waay, halkan aanu joogno waa Mirisho.
Waxaa la yidhaahdaa Gaga Siraad. Toga Midhishood meeshii uu ka bilowday weeye.
Maxaa si gaara loo sii yidhaa?
Yaa.
Magaciisa?
Waxa la yidhaahdaa Gaga Siraad.
Gaga Siraad.
Haa, togu waa saddex socod. Waxa weeye Gaga Siraad iyo Qoyan iyo Daraygool. Halkanna waa ku sii sarreeyaayo Ulacaddo iyo Xamaas baa sii jira.
Ulacadiyo Xamaas baa dhinacana.
Haa. Marka taariikhdu iniba mar bay soo ahay. Beerihii Midhisho ka bilaabatay baynu hadda joognaa.
Ayaynu maanta dhex joognaa.
Haa.
Khudradeediina waynagan cunanaa, saytuunkii iyo xasiidii.
Beerihay Midhisho ka bilaabatay baynu joognaa. Raggii Midhisho bilaabay, beertii laga dhaxlay, laba beerood baa ka soo gudubteen haddeer. Cismaan Xasan Cali Caraale ninkii la odhan jiray baa horta Midhisho bilaabay.
Dadka beerahan haysta xoolo maxay dhaqdaan?
Halakan waa horta beerihii khudaarta weeye. Beerihii khudaarta marka xoolaha lagama maarmo. Xoolaha ugu badanoo jooga hadda idaa jooga oo maanta dee beer halkan aan soo maray geel baan ku soo arko, waa ii kow geel Midhisho dhexdeeda daaqaya.
Waaye, waa wada beere xagee?
Maanta baan soo arkay, halkan aan halka soo arkay. Beeraha dhex daaqaya.
Hal keliya?
Haa. Hal baan ku soo arkay. Waa ii kow geel Midhisho dhex daaqaya. Laakiin sac iyo riyo loogu caddaysto iyo sac loo maalo baa horta Midhisho asalkeedu ahaa. Laakiin haddeer way badan yihiin. Idaa jooga oo loobaa joogta oo geelii baa jooga oo riyii baa jooga oo way badan yihiin.
Waa xoolo dhaqata beeraley marka halkan jooga.
Waa xoolo dhaqatay oo buurtii bay yeelatay. Oo buurta xoolihiina waxay u foofayaan buurta.
Buurta u foofayaan. Hoos iyo dixdiina waxaa weeye beerihii.
Waa la beerayaa. Siciina isagu galow leeyahay oo ku xidhan yahayoo geedii baa loo geeyey.
Halkaa adeer waxaa maraa aragnaa durdur. Durdurkan.
Togaalehoo waa soo bilowdaan. Hadda beertanaynu joogno kan kama cabbi karto. Laakiin ceel sare oo la siman bay ka cabtaa. Kanna beerihii aa soo marteen Baa isna la siman oo ka caba.
Bay ka cabaysa.
Wuu sii socdaa durdur. Xagga hoosena beer kale aa ka sii cabaysa. Marka ilaa iyo bidallaa iyo ceel la yidhaahdo.
Haa, u socdaa. Xagee ka yimaada marka durdurkan?
Durdurkan wuxuu ka yimaadaa kor. Ilaa Xamaas waa soo jeeda.
Imise kilomitir? Imise kilomitir ba jirta Xamaas?
Waa Nisra. Xamaas ma foga. Ilaa 3 kilomitir weeye.
Oo xagga naga xigta.
Haa.
Xaggana imisuu ka gaaraa, imisuu dhan yahay calashaan durdurka dhererkiisu?
Durdurkaa dhererkiisu.
Biyahan inta socdaan, haa.
Durdurkaa dhererkiisu adigu ilaa 15 kilomitir weeye.
Oo durdur ah.
Haa.
15-ka kilomitir weeye marka beeruhu.
Beeru.
Oo saa u taxanto.
Haa.
Haa, biyaha ka waran durdurka, ma macaan baa ma?
Biyuhu waxa weeyaan waa kuwan oo kale, waa xareed.
Waa xareed.
Haddaad kabato iyaga ceelka haddaad dul tagto, caagadaasoo gunteedii ma muuqato. Ceelka saasay kuugu muuqan.
Waay, waa dhalo. Meesha beeraha maxaa ka baxa ka soo go'a?
Beerahan horta hadda geedweynka horta waa kaasoo saytuunkii baa ku yaalla oo liintii baa ku taalla oo waxa ku yaalla liintii oo ilaa shan nooca. Liin balmeelmadii, Liin la yidhaahdo liin qarboosh oo liin la yidhaahdo liin xaami, haddii Allaba kuu ron yahay, macaankii, farsuugii, muuskii, dhir badan baa ku taal.
Farsuugaas waa kee?
Farsuugu waa geed.
Ma taqaan adigu?
Meel dhifuu ku sii yaal. Okaa.
Geed la cunaa?
Waa kaa.
Ma la iibiyaa marka? Yaa xagee loo iibgeeyaa?
Midhihiisu laf bay leeyihiin. Waa geedkaa inaga dambeeya.
Waa cambaho kale.
Waa dee sida me farsuugu saan oo kale weeyo. Markaa xaggaana u dhuuban oo dhogor yarna dusha ku leh. Gudahana laf buu ku leeyahay.
Haye, dhadhankiis ka war.
Gudaha ya.
Dhadhankiis.
Dhadhankiisu marka inta aanu aad u bislaan waa yar dhanaan buu leeyahay. Marka uu bislaado oo casaadona waa macaan.
Maasha Allah, maanta halkaas ayaanu harsanaynaa.